Doodo ku saabsan qabyatirka dastuurka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona muddo 6 cisho ah doodahaasi loo qabanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana wafdiga ballaaran ee wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, bulshadana qeyb qeyb ula kulmayeen. Qeybtii ugu dambeysay ayaa lala kulmay oo ahayd dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoona la weydiinayay talooyinka ku aadan arrimaha dastuurka iyo qabyatirkiisa. Munaasabadda ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay ugana mahad celiyey bulshadii muddada 6da maalmood ah u fadhiisay qeybaheeda kala duwan agaasimaha wasaaradda dastuurka Galmudug, Cumar Axmed Sheekh Aadan.
Joognay nagala qayb qaatay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dastuurka ee Galmudug, wasiirkeeda iyo howlwadeenadeeda rabaa inaan u mahad celiyo. Muhiimaddu waxay tahay commentiskii ama su'aalihiinnii aad ka soo jeedideen iyo talooyinkiinnii, ayagoo qoran iyo ayagoo duuban oo cod ahaba, inay yaalliin, laguna wareeji doono ugu dambayn baarlamaanka Galmudug.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa waxa uu u mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay doodaha 6da maalmood ka soconayay magaalada Dhuusamareeb loogana hadlayay arrimaha dastuurka. Waxa uuna xusay in talooyinka ay soo jeediyeen bulshada laga arki doono dastuurka.
Waxay ahayd waqti aada u qurux badan runtii, aan kala faa'iidnay, fikrado kala duwanna aan kala qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa marka cid kasta ee ka qayb qaadatay soo gaarsiinta maanta oo ah gunaanadkii shaqadii aan soo wadnay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idhaahdo wufuudda qiimaha badana noo timid inaan ku sagootino qalbi wanaagsan, insha Allahu tacaala, kuna nidhaahno fikradaheenna aada aruuriseen ood qaadeen waa inaan ka dhex aragnaa, insha Allahu tacaala, dastuurka la ansixi doono dhowaan haddii Ilaahay qadaro.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu u mahad celiyey cid waliba oo ka qayb gashay doodaha maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb. Si gaarana waxa uu ugu mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug oo arrimahaani la fududeeyey.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ugu dambeyntii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Galmudug iyo howlwadeennada kale ee halkan uu inagala joogo, guddoomiye Mursal oo arrimaha dastuurka kor joogteeyey iyagu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu filaynaa bishii la idiin qabtay gudaheed inaad afkaartiinna oo qoran oo qeexan oo cadcad, dad war cadcad baa tihiine, inaad soo gudbisaan. Inaannu 6 cisho idinla joogno oo miyiga caanogeel ku soo cabno oo ceesaamo iyagu ugu yeedhaya xoole lanoo loogo. Salaad bay nala socdeen. Sharaf weyn bay noo tahay, waana iska soo noqnoqon doonaa sidii uu Salaadba sheegayay.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.